Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dhexe ee shirkadda Hormuud Telecom ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha Hormuud Telecom, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, waalidiin iyo mas'uuliyiin kale. Ardayda maantay loo qabtay xafladda soo dhoweynta ah oo gaaraysa 45 arday ayaa ah kuwii kaalmaha hore ka galay imtixaankii qabuulka ahaa ee hay'adda Hormuud qabatay bishii Sebteembar ee sanadkan, kaasi oo ay u fadhiisteen 400 oo arday oo kasoo qalinjibisay dugsiyada sare ee dalka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo qabtay munaasabadda.
Mudane wasiir, dufcaddan maanta halkan aan kusoo dhaweyneyno waxay ka kooban yihiin 45 arday oo ku guuleystay inay ku baasaan helaan imtixaankii deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Imtixaankaas oo loo galay si daah furan, ayna isu diiwaan geliyeen arday gaaraysay 400 oo arday. Imtixaanka markii laisu diiwaan gelinayay wuxuu maray system iyo ama nidaam laisku diiwaan gelinayay si electronic ah. Waxaan bixinay ogeysiis intaan imtixaanka codsiga aanu bilaabanin ka hor. Waxaan sheegnay in codsiga uu furmi doono taariikhdaas iyo saacaddaas. Codsiga markii uu furmay, waxaan ku xirnay in codsiga markuu gaaro tirada loo baahan yahay uu si electronic isku xiro systemka. 400 oo arday ayaa isdiiwaan gelisay. Wuxuu ku xirmay codsiga 30 daqiiqo ayuu ku buuxsamay. Sanadkii hore wuxuu ku buuxsamay 16 daqiiqo. Sanadkii ka horeeyeen sidoo kale. Sida aan sheegay, dufcaddan waa dufcaddii afaraad. Ardayda sanad kasta deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ku guuleysta waa 30 arday, laakiin sanadkan waxay 45 aan uga dhignay. Waxaa jiray 15 arday oo ka tegay dufcadihii hore.
Qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta sidoo kale madasha ka hadlay ayaa igana ugu mahad celiyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation fursadan ay u abuureen ardayda Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cabdulaahi Colaad Cusmaan, kana mid ah ardayda jaamacadda Samsom University. Waxaan ka mid ahay ardayda 45-ta arday ee sanadkan ku guuleystay imtixaankii Hormuud Salaam Foundation. Midda dhanka kale, waxaan ka soo baxay iskuulka Luuq Ganaane Secondary School ee ku yaallo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq Ganaane. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda sharafta leh ee ugu soo dadaalay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiinteydii ee waqti igu soo bixisay meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation.
Bismillaah, awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Samiine Maxamed Ismaaciil oo kasoo baxday iskoolka Sheekh Yuusuf Alkooneyn, kuna guuleysatay minxada ay noogu deeqday Hormuud Salaam Foundation, oona dhigto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka dhigtaa kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Dareenkaygu aad ayuu u fiican yahay. Waxaan mahad celinayaa dhammaan intii soo waday howlahan ee Hormuud Salaam Foundation. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Marka waxaan leeyahay Hormuud Foundation waa mahadsantihiin dadaalka weyn ee ardaydooda ay mar walba la garab taagan yihiin iyo waalidiinta. Imtixaankaas daaha furan ay noo suubiyeen oo caruurtii ka qayb gashay 45 qof ah. Sanadkii dafcaddii hore 30 bay qaadanayeen, dafcaddan afaraad waxay qaateen 45.
Bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala, Hormuud Salaam Foundation ka waalid ahaan minxada ayna siiso inaysan ahaynin minxo oo si islaamnimo uun loo helay keliya, ay tahay minxo qof waalid ah oo wiilkiisa wax baraya ama gabadhiisa wax barayo soo wax u bara oo kaleetood ay tahay, ay aad uga duwan tahay waxyaabaha kaleentood. Maxaa yeelay ardaygaasu waxaad moodaa inay ayaga dhaleen, ay uga baahan yihiin in uu Soomaaliya oo dhan amba madaxweyne u noqdo.
Amba ra-iisul wasaare uu noqdo oo dhammaan uu xukumo sida loo diyaarinayo.
Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Galambe oo isna xafladda ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey doorka muuqda ay Hormuud Salaam Foundation u hayso ardayda Soomaaliyeed.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan oo maantay ay Salaam Foundation, Hormuud Salaam Foundation ay ku soo bandhigayso deeq waxbarasho. Waxaan ugu hambalyeynayaa marka ardadii ay u suurto gashay, Ilaahay u suurto geliyey ee u soo diyaar garoobay inay ka faa'iidaystaan fursaddaas iyo waalidiintooda waa u hambalyeynayaa.
Gudoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey ardaydii fursadda u heshay deeqdan waxbarasho in ay ka miro dhaliyaan waxbarashada.
Waxaad hesheen fursad aada u weyn, waana idinkugu hambalyeynaynaa. Waxaad se isu fiirisaan si dhab ah, taasoo ah inaad berrito mustaqbalka waddanka iyo dadka Soomaaliyeed inaad tihiin. Haddaad saa ku xisaabtantaan waa guulaysanaysaan. Waalidiinta sidoo kale waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inaadan ka harina ilmahaas baariyada ah ee sharafta idiin soo hooyey ee ku guulaystay 400 oo arday ka soo dhex baxay, inaadan ka harina, aada dhinacyada ka gashaan, hay-adda Hormuud Salaam Foundation aada kaalmaysaan. Taasaan idinkula dardaarmaa. Tan kale waxaan rabaa wasiirka waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare in oo ah runtii rugcadaay, aabbihii waxbarashada, hooyada waxbarashada, 30-ka sano ee waddankeenna oo dhibaatada ku jiray. Mudane wasiir, ardadaani waa kuwii aad sidii ukun u ilaali laheedeen inta aad xilka hayso Ilaahay idinkiis iyo intaad nooshaaba oo maaragta aad ku yeelan doonto. Arda badan baa ka soo bixi doona sanad soo socda, kuwaa qalin jebi doona, kuwaa qalin jebiya.
Intii ay munaasabadda socotay waxa ay hay-addu u qaybisay ardaydan laabtoobyo iyo agabka waxbarashada oo ka caawin doona barashada iyo sameynta cilmi baarisyada muddada 4ta sano ah ee ay waxbarashada ku guda jiraan. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waxa uuna hay-adda Hormuud Salaam Foundation ku ammaanay waxqabadka muuqda ay bulshada ku celinayso.
Ma aha keliya inaad waxbarasho hesheen, laakiin waxaa laidin baray qiimaha ay leedahay qofnimada, islaamnimada, walaaltinimada, dad aanan waxba idagaara idiin gelin oo laga yaaba qaraabadoodii iyo dad ay saaxiibbo ahaayeen iyo kuwo waalidkood ay saaxiibbo ahaayeen inay rabeen inay fursaddan qaataan, laakiin go'aan ku gaaray in fursaddan imtixaan loo galo oo ay ku guulaystaan dad aysan aqoonin, dan gaarna aysan ka lahayn. Arrintaas inay maskaxdiina ku weynaato ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Berri mas-uuliinaad noqon doontiin, xil baad qaban doontiin, waajib ummadda ay leedahay meel inka soo mari doono. See dadka ula dhaqmaysiin? Ma qof jeclaysi? Ma qabiil jeclaysi? Ma danaysi? Ma hebel baa ixigo? Waxaan rajaynayaa sida Hormuud Salaam Foundation ay ku fikirayso oo ah in hogaamiyeyaashii dalkan, hogaamiyaasha keliya maa kuwa wasiirada iyo xildhibaanada iyo siyaasadda joogo, laakiin bulshada qayb kastoo ka mid ah hogaaminay u baahantahay. Haddii macallinnimo la yidhaahdo, haddii cilmi la yidhaahdo, haddii aqoon la yidhaahdo, hogaaminay u baahan tahay. Aad iyo aadan mar kale aan ugu mahad celinayaa sharikadda Hormuud guud ahaanteed, gaar ahaanna Hormuud Salaam Foundation oo runtii si sax ah uga fikirtay waxa bulshadan ay tabayso inay wax ka qabato. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan isugu imaan doono xafladaha qalinjabinta. Anigana haddii aan ahay wasiirka waxbarashada, waxaan ballan qaadayaa ardayda darajada wanaagsan ku qalinjabisa ee jaamacadaha ka qalinjabisa in waxbarasho kale iyo waxbarasho kale lasii siin doono, lana garab geli doono insha Allah tacaala haddii Ilaah yaro.
45tan arday ayaa waxa ay ka dhigaysaa tirada ardayda hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ka bixiso qarashaadka waxbarashada 120 arday oo horey ugu guuleystay deeqda waxbarasho ee Hormuud oo soo bilowday sanadkii 2019, waxaana la filayaa in sanadka soo socda ay qalin jebiso dufcaddii ugu horreysay. Bile Mirbero, Cable TV, Muqdisho.